Wararka aan ka helina degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan ay shan macalin dugsi qur-aan ku dileen tuulada Burdheere ama Koogaar oo qiyaastii 50 kilomitir u jirta degmadaasi. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa rasaas ku furay macalimiinta oo xilligaas, sida la sheegay, qur-aan saarayay haweeney xanuunsaneyd, iyaga oo goobta ka baxsaday. Gudoomiyaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa warbaahinta u xaqiijiyay falkaasi, isaga oo sheegay inuu ahaa mid aada looga naxo, inkastoo uusan faahfaahin ka bixin sababaha keenay dilka macalimiinta. Ma jirto cid ilaa iyo hadda loo aaneynayo in ay ka dambeysay falkaasi iyo sababta ay u dileen macalimiinta subaca ku jiray, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in loo dilay sababo la xiriira aanooyin qabiil. Macalimiinta weerarkaasi lagu dilay ee magacyadooda la helay ayaa waxa ay kala yihiin: 1, Sheekh Daahir Xasan Cali Dheere; 2, Macalin Maxamuud Cambuure; 3, Macalin Maxamed Xuseen Axmed Cadaawe; 4, Macalin Mukhtaar Cabdulaahi Cilmi; 5, Aw Maxamuud Xasan Cali Dheere. Sii hayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka tacsiyeeyay dilka deegaan hoostaga degmada Raagaceele gobolka Shabeellada Dhexe loogu geystay macalimiintaasi. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in falkaasi uu ahaa mid lagu xasuuqay dad birimageyda ah, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey falkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa faray gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo taliyayaasha ciidanka sida qeybta 27aad, taliyaha guutada ee militariga iyo taliyaha qeybta booliska in ay ku baxaan deegaanka saaka maleeshiyaadka hubeysnaa ay ku dileen macalimiinta oo hoostaga degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kadib kulan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe, gudoomiyaha gobolka iyo taliyayaasha ciidamada, ayuu ku amray inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilkii macalimiinta si cadaaladda loo marsiiyo. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan, taliyaha qeybta 27aad ciidanka xoogga dalka Jenaraal Tredish iyo taliyaha booliska Korneel Xasan Dhicisow iyo saraakiil kale ay u ambabaxeen deegaanka dadkaasi lagu dilay oo u dhexeeya degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.